Kursiga kaskii qabaa haray wasiir dowli, weliba wasiiru dowlahan kaskii qaba farduu kula cararaa, maba soo celiyaba. Waa in la sheegay isaga, haddii kale hadhow wuxuu leeyahay annaga kas baa nooga tagtay, Maxamuud Saleymaani baa nooga tagtay. May Cabdifataax Axmed Nuur oo loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada waa kaskiiqaba, waa wiilka hadda joogay wey, wasiirka wiilka hadda joogay wey. War maxaa tiri? War Axmed Raage, war Siciid Axmed Raage maxaa loo magacaabay? War Siciid Axmed Raage wasiiru dowlaha la siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi. War qabiilkee u bedelaya arrinkaa? Waa nin Puntland ayaa u bedelaya. Walaalayaalow, imaadaya, reerkee u bedeli karaa? War reerkee u bedeli karaa? Ii sheega. War reerka ceebtaan ka dhaqi kara dashiiya way u bedeli karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Bal wasaaraddii uu aas-aasay buu wuxuu ka yahay maanta wasiiru dowle ka yahay Siciid Axmed Raage. Hadda ninkaas waa Puntlander, waqti adag buu soo shaqeeyey isaga iyo Dani. Wallaahi billahi tala isaga xaqula in Puntland loo dhiibo. Oo kaas adduun adduun adduuna waxaa halkaa ba haddii daaweynow mau bedeli kartaan? Daaweynow dashiisa mau bedeli kartaan wasaaradda? Waa ceebe. Idinka Geylan baa idin jooga, idii hadlaya, u bedela wasaaradda, u bedela, saan xal maaha. Waaya marka halkaasi hooshii ku dhamaatay. Waa hudhayda xalay wadani magacaabay weeye. Hal qodob baa dul istaagayaa: 20 gaari oo baabuurtii ay leeyihiin nimankii Maxamuud Siyaad ee Dhulbahantay baa waxay ku xariman tahay dekada Boosaaso. Nimankiina dagaal baa kusoo socda. Nimankii Habar Jeclaa lagu soo hubeeyey, Oroma soo hubaysay. Garxajis hubkii iyaga waa loo diiday, waxaa la siiyey nimankii Habar Jeclaa hub la siiyey. Waxay la baxeen SSB bay la baxeen. Baabuurtooda waxay ku xariirsan tahay dekada Boosaaso ku xariirsan. Xalay wasiirkii dhammaa ee Lugatoor shalay wuxuu taagnaa wasaaradda haweenku taagnaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante, ninkii Lugatoor ahaa, shalay naaguu ku dhex jiray, naaga Majeerteeru ku dhex jiray, Diyaanayuu ku dhex jiray. Markaas wuxuu la qiiroonayaa maalinta gudniinka iyo maalintii wuxuu la qiir gabar Dhulbahantaa oo Boosaaso lagu kufsado, ma uu oga. Gabar kaloo Dhulbahantaa baa saalada saaran oo Garowe dhagaxa saaran, ma oga. Baabuurtoodii baa halkan ku xariman oo Dani haystaa, ma oga. Waayaandara laxaadkeeda la wey. Marka ninkaas haddii loo tegi kara Dani oo nimankaa baabuurta looga qaadi karaa, looga qaado. Waa uu diiday. Danina wuxuu ka baqayaa doorashada Soomaaliya uu ka baqayaa marka uu tegayo inay caqabad ay ku noqdaan dadkan. Dadkay caqabad ku noqonaya nimankan Cisaaqa ah inay caqabad ku noqdaan. Gabaar baa wiilkiisu ka qabaa, xidid buu leeyahay, saasuu madaxa idinkaga taagan yahay maahe. Ninka baabuurta Axmed Karaash waagu joogay canshuur dhaaf iyo canshuur iyo laba beriyi jiray. Hadda Lugatoor miday dhahaan oo nacasa oo xayawaana oo kac fariisa la dhaho oo aan xishoon oo naagu shalo dheg ku dhex jira, isagaa meesha uga cad. Lugatoorka isagaa meesha uga cad naagaha iyo isagaa cad, naagihiina waa ka dheriya. Waa ayaan daro. Gabadhiisa Boosaas wuxuu ku leeyahay maalinta haweenkaa ka qayb galay buu ku leeyahay. Gabadhiisaa shalay Boosaas ka ooyeysay, gabar Dhulbaanta ah baa shalay Boosaas ka ooyeysay. Mid kalaa saalada Garowa saaran, dhagaxa saaran, isagana naago diyaanayuu ku dhex jiraa, habrama jeerteena buu ku dhex jiraa. Waxaa la leeyahay maalinta haweenka adduunkaa la leeyahay. Bal qofka noocaa loo bahdilayay ka waran marka, oo ku qanacsan oo maamulkiisa Khaatuma aan arki karin. War maamulka annagu aan khayrka u haysano, adigu aa ka soo cararaysa maxay tahay Lugatoor? War ama ninka iska celiyo ama maamulkaaga aadniyo, ama ninka iska celiyo baabuurta meesha ka soo saar. Waagu Axmed Karaash joogay gaari Dhulbaanta leeyahay dekada laguma xanimi jirin. Khayr Allah ku sii walaala, ka soo saar baabuurta. Anugu haddaa baabuurtaa soo saarto nin tahayna waxaan ku leeyahay keep going saaxib, saaxib laandheeraa tahay, reerka u shaqeey, Dhulbaanta u shaqee, oo waxa meesha yaala c baan leeyahay, oo nimanka dagaal bay ku jiraane dabka iyo biyaha la daba taagno. Laakiin nooca intaa tahay oo lagu dirayo habrama jeerteed lagu dirayo, war waxaas ana meesha lagu dirayo qofkeenna waalanay. Maxamuud Salebaan baa tegin, waa waalan tahay. Maxamuud Salebaanka waalwaalanay suuqa wareegaya ee qacdaa baan tegin meesha madaxweyne ku-xigeenka loo dirayo, waa waalan tahay. Adigana adoo nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen oo Dhulbaataay oo Khaatimo ah baa wasaaradda haweenkay ku wareegaysaa. Ha tegin hadda kadib. Wasiiru dowlayaashooda yaryar ayaa u dirsadaa, ha tegin. Adduunka Ilaahay qab baa laisku dhaafay ninima diid orma tegaya dheniyo. Baabuurtana iisoo daadhe, baabuurta halka ku xaniban reerka dagaal bay ku jiraan, iisoo daadhe, anaa lay haystahay. Yacquub bay iisoo dhex marayaan, idayn maayaan, anaa laygu dhegan yahay. Daniyo baabuurtaa fasax dheh. Adigu warqadaada ma shaqaysamaya, hadduu baxaya warqad qor soo daa baabuurta. Adigu warqadaada ma shaqaysamaya horta kaale. Axmed Karaash markuu baxo Dani warqada ka daba diri jiray, 100 warqadood buu diri jiray, saa waa la baryi jiray. War Axmed oo maxaa rabtaa hadda? Waxaanu raga aduu midna maada keenin, odayga gala dagaalka keenay, odayga gala dagaalkaabaa keenay oo bishiina $15,000 qaata. Saasuu Majeerteenka ugu ducoonaya odayga gala dagaalka.
Maasha Allah, Majeerteenku aa ninkii waagi hore raacay jiray. Saas hadda ducada uu soo wado Ilaahay baa loo sheegtaa. Ninay saaxiibiin baa xan ii sheegay. Wuxuu yidhi, magaciisa sheegi maaye, wuxuu yidhi ninkii waa musharax buu yidhi, madaxweyne gala dagaalka Soomaaliya u sharaxan. Waa yaab, waxyaabaha idiin sheegaya wey, waana soo ifbaxi doontaa isuga, yeenu ka hor dhicin. Ninkii gala dagaalka ahaa baa wuxuu u sharaxayaa Soomaaliya. Soomaaliya inay bacday baa kuu sheegaya, Soomaaliya inay bacday baa kuu sheegaya. Weligii odagaas ku hor dhigan oo laba maalin daaroodka buubuuriye baa uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya raba. Xoogaa lacagoo ayaantii dhaawaca halkan iyo loo soo dhiibay Zambia, ganacsatada Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen usoo dhiibeen, oo Cumaan looga soo dhiibay, oo Dubay looga soo dhiibay, keligiis gurigu ka dhistay. Wuxuu yidhi Bahar Sama ay dhisay wey. Bahar Sama maxay 10 sano ka hor guri kugu dhisi wey? Markaa Majeerteenka soo salaantay gurigaa soo baxay muxuu yahay? Markaa Majeerteenka la qaqadaysay gurigaa soo baxay muxuu yahay? Meeqa sana Bahar Sama ahayd, maxay guri kugu dhisi waayeen? Xataa cariish kumay dhisin Bahar Same. Been baa sheegaysa. Marka ninkaasa waxaasoo dhan qortay. Ninkaan lugatoor maskiin wey, wuxuu kala ogyahay male geerida nabiga mo walaa wasaaraddiisa loo qaatay duulista. Meeshaan Axmed Karaash ba ka bixi karaa, Axmed Karaash baa ku-xigeen ka bixi kara, ninkaan kama bixi kara Dhulbaanta. Waayo Axmed Karaash su kasta uu aaminsan yahay, markuu Dani baxo warqada ka daba bilaabaa, dadka la magacaabayana isagaa keensada. Axmed Karaash qof maqaar saara ma qaato oo wallaahi kama degto. Axmed Karaash waa nin dee Ilaahay Kismaayo soo dagaalamay oo soo jamaadiyey, ma lugatooro kalaa u qabtaa. Oo hadda maalintu warkala idii hayaa, nimankii buu u yeeray Deni wasiiradii. Wuxuu ku yidhi anaa horta wasiirada ka dhigay. War ayaan darada waxaan arkay sanadkan, waxaan arkay wax lamid weligay ma arag. Wuxuu yidhi Dani horta kelmad buu necbiya, waxaa idin kaga sheekeynaya kelmadda ah annagaa kaa dhignay waa necbiya. Wallahi anaa dhihi jiray wartuma, wallahi waryaa war Ciise Maxamuud markay wax kaa dhigeen baa maanta annaga taladeeda dhegeysan laadahay. See Ilaahay kuu gala dee anigu owal Puntland ahaan baa la socday, haddaan leefleef la socdo dee kama harin. Naagtu hadday hoo barato, hoo hadday barato qofka ma tagto, naag hoo baratay ma dayso. Anugu Puntland hadduu xataa si caadi usoo noqon lahaa, walaa waa taageeri lahaa, uma wallahi hadduu si caadi usoo noqon lahaa Deni waa taageeri lahaa. Laakiin dad nin intuu dad boobay haddana ha laysii taageero, haddana ha laysii taageero leh. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. Maalin taa u tegey, xildhibaanaa u tegey, waxay isugu yeeray golihii wasiiradu isugu yeeray. Kaalay buu yidhi, wasiir kasta buu yidhi anaa siiyey buu yidhi, booska uu ku fadhiya anaa siiyey, anaa siiyey buu leeyahy. Waa waxay Ciise Maxamuud ku dhihi jiray buu dadka ku leeyahy. Ninka qalbadaa jaban halkaa haamadaa jaban, wallahi billah wuxuu ku leeyahay kursiga anaa idin siiyey. Ma dhihi karaan war annagu ma baa Dhulbahantaan nahay, see noo siisay kursigaan? Kursigaan annaga see noo siisay? Ma baa Dhulbahantaan annagu nahay? Annagu miyaanu nahay dad qabaa'ilo matalayo shirkadan Puntland qayb ka ah? Wuxuu leeyahay marka 2 bilood baa baxaya, fasax baa aadaya, layma soo wici karo, laymahe soo wici karuu leeyahay, qof soo wici kara ma jiro. Haye, dowladda federaalkana waa saxnaayo, wax mashaariica ay weydiin kartaana male. Waa qodobkii labaad wey. Haye, wareer kale iga daaya, madaxtooyadana ma imaan kartaan, madaxtooyadana ma imaan kartaan. Wallahi uma wallahi golihii wasiirada dhib ku habeenka Khamiista nin xoogaana oo meesha fadhiya ii sheegay. Marka ninkaasaa dadka ula dhaqmaya, isagaa bah Dhulbaantay, waa bah dili jirnay annagu waagii. Waryaa hoy baa dhihi jirnay, hoy waryaa. Markaan bah Dhulbaante oo qoorsagaaro lagu hayo wax ka dhignay baa annaga nagu soo kala qabatay. Kuwaan maanta ku-xigeenada shaxaaday aniga iga hiliyey maahe, isaga aniga wax iga qaadi lahaa. Kam shufnaa maraakib macala laahuuriniyo kam shufnaa maraakib macala laahuuri. Aad baa idin salaamaya, waa afhayeen.